Waa kuwii shalay madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo geesihiisa kasoo muuqanaya, Tarsan iyo ninka la oran jiray Cumar Finish. Day eeg warniw, Xasan Sheekh Maxamuud markuu dalkan madaxweyne ka noqdo, meel walbaa dabku ka qiiqaa, Sool iyo
Su'aal siyaasi, su'aal fan markii hore maadaama ka mid ahayd xaafidka dowladda.
Ana maxaafid baan ahaa, maxaafid weliba ugu daran baa ahaa.
Xilli hore day waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado dadka dowladda taageersan waxa ay ku taageersan yihiin iyo noocyada ay kala yihiin. Ilan qof kasta wuxuu ku taageeraa qof moogta.
Niyo anigu waxaasan ku taageersanaa baan caddaynaya marka shakhsiyadda.
Ha day mid qabyaalad ku taageersana, mid waxa weeye ku taageersan aniga maamul ama waxyaala yani qof kasta waxbuu ku taageersanaa. Bal waxa dadkan taageeraha waa madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay kala yihiin iyo waxa ay ku taageersan yihiin. Bal amar maadaama aad ka mid ahayd waxa weeye nimankaa taageeraha.
Niyo hadda kuwa aan tilmaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Raggii kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysanaysay ayaa hore loogu digay. Waa totali shub dhahayay, warniyu Xasan Sheekh Maxamuud dadkan iyo haadaankaa tuurin, ragga Damal Jadiid ee damaca ku gelin ala Koonfur Galbeed qabsan karto iyo haadaankaa tuurin, haddii kale magaalada Muqdisho kaaga bilaabanaysaa. Laftagareen wuxuu garab weyn ka helay Abiy Axmed. Xasan uu isdhahayay Abiy haddaa xiriir badan bad u ballan qaado ku ogolaana Koonfur Galbeed si uu nin adi aa rabtaad u geysato. Abiyna waa ka diiday, telefoonna kama qabanin, laakiin ragga oo u diray ayuu kasoo diiday. Laakiin Abiy ciidamo iyo garab iyo hub iyo intaba waa soo siiyey. Ciidamada tababar lagu soo xiray Koonfur Galbeedna waxaa tababarkaas usoo xiran waa saraakiisha Itoobiya. Laftagareen garab oo filin oo helay doorashada hadduu ku dhawaaqana si toosaa loo sheegay. Xasan tariinkiisana markuu ka degana macaaradkana way soo dhaweeyeen magaalada Muqdisho. Bal si fiican u daawo Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta markuu dalka qabtana dab ayaa meel kasta ka qiiqayo.
Waxa ay kala yihiin iyo waxa ay ku taageersan yihiin. Bal amar maadaama aad ka mid ahayd waxa weeye nimankaa taageeraha.
Niyo hadda kuwa aan tilmaamo marka. Horta niyo anigu dowladnimo Soomaaliyeed un baan taageersanaa, laakiin hana qaadidda dowladda Soomaaliyeed iyo miro dhalinta miro dhalidda dowladda Soomaaliyeed un baan taageersanaa. Waxaa leeyahay dowlad xun baa leeyahay, dowlad la'aan bay dhaataa. Balday madaxweynahan Hawiye ahaan uma taageeraynine, waxaan ku taageerayay inuu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed yahay. Maalinkuu kursiga inta ka dega, fiiri dhegeyso, uu noqdo Xasan Sheekh Maxamuudkii la yaqaanay ee Abgaal maalintaas goonideeda. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudkii la yaqaana ma ahayne, Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed kursi ugu fadhiyuu ahaa, saasaan horta ku taageerayay. Laakiin kuwa maanta taageeraya ee garbihiisa garbaha ka taagan ee ama baraha bulshada ha joogaan ama fiiri dhegeyso dowlad ahaan systemka dowladda ha ka mid ahaadaan, wallaahi bilaahi oo tallaahi baan ku sheegay kulligood qabyaalad waa. Hal qof oo sax ka ah, hal qof oo sax waraa fiiri Odowaa ninka indha adag ama ka cadcadad ama day kaga galaangal badan siyaasadda xaggeeda ma jiro. Ninka la yidhaha baalka Odowaa xisbiga jiisbi wuxuu ahaa guddoomiyuhu ahaa shalay, wuxuu ahaa raggii Farmaajo kala degay, kabaha raggii kala baxay buu ka mid ahaa. Odowaaga caawa halkaa fadhiya kan kama yaraysta, asna afka taagaya. Inta loo dhiibay hay-addii dhammeyd ee sirdoonka qaranka baa haddana laga qaaday. Wuxuu yahaa la yaqaan mogta boseshinka ninkii ku habboonaayo aabbaha qabyaaladda loo oran jiray Mahad Kawaanle, Mahad 1991, Mahad Qalaaye, ee gabadhii la oran jiray, fiiri dhegeyso, Ilhaan cunay baa dib loogu celiyey. Inta kan laga jiiday kaawo, inta laga geliyey kaawo intuu ku fadhiyena, fiiri dhegeyso, Xasan Sheekh Maxamuud reeabtigii buu ugu adeegsaday, kan oo reerkii ka dhashay buu u adeegsaday. Waa kii fiiri ciidankii la oran jiray Macawiisley ee hal mar ummadda Soomaaliyeed kasoo dhex baxay, waa kii laf dhabarta ku dhuftay ee jabiyey. Waa kan haddaba nala fadhiya, waa Sanbaloolshe, aan waxba ma qariyo. Markuu Xasanday ku adeegtayna kabdacasa oo la tuuro ka dhigay, xaggu inta darbi inta ku kaxeeyey xaggiisa ka kaxeeyey. Boseshinkii ninkii ku habboonaa isaga ku difaaci lahaa, amni ahaanna ku difaaci lahaa, qabyaalad ahaanna ku difaaci lahaa buu odagu fariisiistay. Tusaale, dowladdii Maxamed Siciid ninkii la oran jiray madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad, taliyaha ciidanka xoogga dalkana wiilku ahaa waa la garanayaa, ee kii sirdoonka reerku ahaa waa la garanayaa, wasiirkii difaaca ama gaashaandhigga reerku ahaa waa la garanayaa, maxkamadda kii ku fadhiyey ee ciidamada qalabka sida kii ahaa reerku ahaa waa la garanayaa, tan gobolka Banaadir kii ku fadhiyey kii ahaa waa la garanayaa. Waraa fiiri, anigu nin dowladnimo Soomaaliyeed baan taageeray, qabyaalad kuma taageerin.
Mid kastoo yimaadana haddaan ka arko suurad inuu ummadda Soomaaliyeed iskuna wadi karo, ummadda Soomaaliyeedna leadership la hubo oo saxa ninkaan u arkana horta waa taageeraya. Laakiin ninkaan u arka fiir inuu qabyaalad iyo Xasan muxuu ka shaqaynaya? Xasan wuxuu ka shaqaynaya qabyaalad iyo qurnimo wey. Amniga guud ee dalka loogu talagalay Raas Caseer ilaa Lowya Cadda isagaa isku waardiinaya. Inaad Diyaano gacmaha saa ka siinayo aad moodaysa mataqaanaaye. Fiiriye, gabar yaroo cadrad ah buu taliyaha ciidanka booliskana caawa fadhiya. Asaga magaciisa lama yaqaana, Cali Mahdi baa la yaqaana, Cali Mahdi baa la yaqaana, waana wiil Saleebaan ah. Carigaa i dhihi kara waa been, carar ninka i dhihi kara waa been. Ra-iisul wasaaraha dalkana waa taqaanaan, waa Jenya Dheere. Yaa i dhihi kara waa been? Cidda i dhihi karta waa been waa yaawa. Ani wax badan baan ogaa xaqiiqada, wiil la darsay oo day oo og oo la socdaan ahay oo wallaahi been idin sheegi maayo.
Siyaasi, wax badan baa hal su'aal oo kale, hal su'aal oo kale muhiim ragga kalaan siinana, hal su'aal oo kale muhiim aan weydiinaya.
Qabyaaladda madaxweynaha ku jirta fiiri. Kelmad Horta iikaadi, kelmad keliyaan ku dhahaya, hal kelmadaan ku dhahaya. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ma lagu leeyahay? Ra-iisul wasaare awood leh oo caawa meeshaa fadhiya oo awood kusoo shaqeeyey iyo day xafiis uu madax banaan yahay maba jidhaba, maba jirinba. Ninkaa meesha waa la geystay, waa la geystay. Axmed Madow baa shalay arkay oo tufay, cid ka xigta ma leh. Wallaahi laba noo ilma adeera wa marka horta kuu sheego waa laba nin oo weliba reer
Ama ragga kalaan siinana. Hal su'aal baan ku weydiinaya. Siyaasi, nin wax badan baa og baa tahay. Nimanka marka KCK iyo haliyeyga ayaan siinaya, waa kaskaga baxaya. Hal su'aal baan ku weydiinaya niyow. Su-aasha muhiimka aan ku weydiin lahaa waxa weeye, waxaa jirta maadaama aad xog badan haysid, canshuur inta laga soo aruuriyo magaalada Xamar wax loogu taro oo loogu deeqo maamulada kale Soomaaliyeed, oo maamulada kale oo Soomaaliyeed aysan canshuurta ayagu soo bixin oo dowladda aysan siin, mise dhaqaalaha dadka la siiyo, maamul gobolada la siiyo, dowladda Soomaaliyeed ay u qaybiso, xataa magaalada Xamar la siiyo ama maamulka Xamar la siiyo, gobolka Banaadir la siiyo, oo wax international community laga soo qaado, mise waxaa jirta canshuur gaara oo waxa weeye gobolka Banaadir inta laga soo qaado maamulada kale ee Soomaaliyeed la siiyo, halkaasina ay maamulka gobolka Banaadir ay xaqdarro ay kaga tirsanayso maamulada kale ee Soomaaliyeed? Marka su-aashaas su-aal muhiima oo u baahan dadku inay fahmaan. Dhaqaalahan la qaybiyo ee dadka Soomaalida ay helaan, ma maamulka Banaadir baa laga soo qaadaa mise international community laga soo qaadayo? Canshuurta laga qaado gobolka Banaadir waxaa wax loogu qabtaa oo dib loo geliya gobolka Banaadir oo maamulada kale oo Soomaaliyeed ma gaarin? Because dooda meelo badan oo dooda waxaa ka arkaysaa dhalinyarada qaarkood oo kale in la leeyahay xaq baa naga maqan.
Horta international community-ga maya, horta fiiri, dhegeyso.
Marka
Lacag maamulada Soomaaliya la siiyo oo day Banaadir ka soo baxdaa ma jiro. Banaadir midda ka soo baxdaa horta Banaadir bay dib ugu laabataa, mana soo dhaafto canshuuraheeda. Waa kow. Waayo fiiri, dhegeyso, aeroboorka waa dhamal geed, geedka koowaada laga galayo hool baa jiri jiray loo sii mari jiray. Xasan Sheekh Maxamuud baa lahaan jiray. Marka runta ka hadlo, waa aniga xaqiiqada wax badanna waa ogahay, anigu reer Muqdishoana waa ahaa. Tusaale, international community-ga dee weligoodba dee lacagtay bixiyaan unbaa dee maamulada u tegi jirtay. Banaadir wax ka soo baxa oo ay dee maamulada la siiya ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho, ma jidho. Anaa hadda ku dhahayo, sababtoo ah fiiri, waaba lagu qeexayba. War maamulka Koonfur Galbeed baa degmooyinka Muqdisho qayb ka mid ah xukuma, canshuurtana ka qaata. Adiga halkaas abad ka garan kadhaa.
Ma dhamaysateen?
War waa dhamay, war waa dhameeyaan, waa dhamay. Abaar waa daalay dee, xagee jid?
Maya, horta jawaabtaas waxa waaye, horta waa hadalka oo barabugandada dadka Muqdisho ka soo jeeda. I shouldn't say dadka ka soo jeeda, dadka u ah systemka Xasan Sheekh. Waxaan ku waxay ku adda waadadana horta dadkaas waadada badankooda, laakiin waxa xaqiiqadu tahay, xaqiiqadu waxay tahay lacagta 3.7, 3.3 waa ma lacagta laga helaa, 3.3 million waa lacag billion lacagta laga helaa adduunyada nagu kabto oo kabka ah. Lacag 3% of that baa magaalada Muqdisho kasoo xirooda. 3% waa garanaysaa idinkaba intay la tahay. Marka so that means 97% oo lacagta 3 point 1.3 billionka ah oo Muqdisho lagu cuno, hoteelada lagu cuno, guryaha lagu dhisto, 30 30 30 jir, 30 milyan haysta oo ay ka dhalatay, waa lacagtii lagu soo qaaday dadka masaakiinta ee Bay iyo Bakool iyo gobollada kaloo Soomaaliyeed degan. Marka xaqdarrada ay reer Muqdisho ama dadka Markaan idhaahdo, waxaan isku dayayaa hadalka xalaftana inaan ilaaliyo, ma dhihi karo reer Muqdisho. Dadka burcadda ah oo usoo shaqo tegay inay ka bililqaystaan dadka xaquuqda dadka Soomaaliyeed ay halkaa ku cunaan bay ka mid tahay. Marka ma aqaan inaad sababtaa kaaga jawaabay, laakiin taas waa xaqiiqada dowladda afkeedana kasoo xiganay. Anagu maaha oo number aan meel kale ka keenay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya baanu warka kasoo xignay.
Kikidow, midaan ku darso, adaa ku wataa. Waxaa lagu oranayaa wiilka hadda masalan day fiiri ee cambederka ah, kelmaduu ku oranaya maxay tahay mataqaanaa? Puntland lacag laga soo qaada miyaa, ma garanaysaa, day Muqdisho la keenayo, day wasaaradda maaliyadda miyay kusoo dhacdaa buu kaaga bilaabaya. Tii day muraayadda ummadda Soomaaliyeed kasoo dhex baxdana meeshay aaday, fiiri, dhegeyso, mooryaan baa kala goosatay. International community-ga midda uu day ummadda Soomaaliyeed bangiga dhexe usoo martana fiiri, day maamulada xaqa ugulena day fiiri, dhegeyso, ee de capacity-ga iskale banaanka fadhiya day waa laga cunuqabataynaya oo cag baa laga saaraya. Kuwa kale ee maaragta dowladdu ay kabto oo ay garab taagan tahayna balaqa baa loo tuuraya. Bal fiiri xadarada meesha waa ku salaam.
Nasiib darraday ka mid tahay dadka dad qofku waxaa fiican inuu fahmo waxa Soomaali ka dhexeeya iyo waxa gobol khaas u leeyahay. Cashuurta hadda waa
Aan ku soo dhawaado, maanta oo dhan aan idin dhegaysanaya.
Wadaagno falaqada waa wadaagno, macnaha labada isku tuurtuurin.
Aan ku soo dhawaada marka, in badan baa idin dhegaystay.
Inaa yaro adigoo kusoo dhawaanaya, hadda baan hadalka bilaabay. Barniyo 3 daqiiqa ama 4 daqiiqa, fadlan.
Horta
See lagu saaraa macnaa waa hadashay.
Baasha laakiin waxay ku macaan tahay mucaarad iyo muxaafid in meesha lagu wada jiro, soo maa?
Baash falaqa ka dhigaya intay waa soo hadashay, hadalkana siiya.
Waryaa qaata, waa idin dhegaysanaynaa balay.
Haa, ayadaa saaxib, hadal hadal.
Horta dowladdu Xamar waa madaxii Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii Soomaaliyeed iyo aqliyaddii Soomaaliyeed oo dhan ay halkaa ku aruursan. Cid hadda gooniyahoo dhaqaala iyaduu gooni u leedahay ku bixiyey dowladda ee ku abaal sheeganayo ma jiro. Meeshaan dad Soomaaliyeed oo shuraako ah ayaa dhaqaalahoodii iyo hantidoodii.
War Cabdi, u kaadi dee, bal u kaadi. Abtiyo, ku xir 4 daqiiqa, ku xir kaala 5 daqiiqa, waqti ku xir.
4 daqiiqa ayay igu xiraya.
Ku xir, ku xir, waqti ku xir. Ku soco, ku soco.
Dhaqaalihii Soomaaliyeed iyo aqliyaddii Soomaaliyeed iyo xooggii Soomaaliyeed baa caasimadda yaalla. Cid dhaqaale u gooniya ku bixisay oo ku abaal sheegan kartaa maanta intaasaan dowladda ku bixiyey oo bare oo ah qof personalkiisa ahi ma jiro. Meeshaan beesha caalamkuna dhaqaalay ku bixisaa, hantidii Soomaaliyeed oon reer lahaynuna way taallaa. Waxaa la rabaa marka dowladdii Soomaaliyeed dhaqaalaha ay beesha caalamka ka hesho ama ay si kastaba ha ku keentee in ay ku kabto gobollada maaragtaahay aan dhaqaalihii ama caasimadii aan ahayn ama maaragtaahay dhaqaala oo gooniyo ayna jirin inay ku kabtaa la rabaa. Qofka marka asagu si gooniya u sheegana annagaa noolku dul nool yahay, wacyiga dowladnimo iyo dhaqaalaha beesha caalamka ah ay ku bixiso dalkan Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed qofan aan aqoonin waaye. Sistamka dowladnimadu saas kuma shaqeeyo. Sistamka dowladnimadu wuxuu ku shaqeeyaa haddii si cadaalada loo hadlayo. Meeshaan waa caasimadii Soomaaliyeed, waxaa yaalla dhaqaalihii Soomaaliyeed, waxaa yaalla aqligii Soomaaliyeed, waxaa yaalla dowladdii Soomaaliyeed hantideedii. Baarlamaankii baa ku shira, waxaa ku shira baa gulihii wasiirada, waxaa ku shira, Ilaahay maqaadanaa tee, safaaradihii oo dhan ayaa yaalla. Wax alla wixii cashuur ah ee hawada laga qaado ama bad ha laga qaado, Xamaraa lagu qaadaa, bangiga dhexe dowladday ku dhacaan. Intaa ayaana maaragtaahay lagu kala bixiyaa gobollada iyo wixii maaragtaahay dee dowladnimadu ku kala socoto. Qofka marka ku hadalkiisa ku qaymaynaya war annagaa nala cunaa, xoolahaadu xaggee ku bixis, risiidkeen, waxaasoo dham waa iska huhaa, waa iska hadallo maaragtahay iska qabaliya.
Waxaa la rabaa marka
Wax qabale ah, wax jira waaye oo run ah.
Aan dhameeyeysu aan dhameeyeysu Aan dhameeyeysu.
Beesha caalamka lacag ma bixiso.
Beesha caalamka haddayna dhaqaala bixin, adeer, meesha one day maadna joogteen. Hadalladaa iska huhaadaha, iska hadaflaboodka iska dhaaf. Turkigu lacag u bixiyaa, Imaaraadku lacagay bixiyaan, Qatar lacagay bixiyaan, Qaramada Midoobeyda adduunka maaragta caawisa oo dhan lacagay bixisaa. Wax intaasoo dhan Xamaray ku dhacaan iyo dowladda dhexe. Waxaa lagu bixiyaana ma aha in shaksi, waxaa lagu bixiyaa magaca guuda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeeda lagu bixiyaa. Qofka waa lay cuna dhahaa beer haddaad beer meesha ku leedahay, dalka Soomaaliyeed oo dhan waa la wada degan yahay, laakiin halkan waxa u dheeriya ummaddii Soomaaliyeed baa ku kulansan, dowladdii Soomaaliyeed baa halkan taalla. Dhaqaalaha halkaa ku baxaana waxay galaan majority 99% Xamaray dib u galaan. Gobol Soomaaliyeed ay aadaan ma jiro. Waxa aadaaho percentageka loo fiiriyaa ma dhama 50 cent, ma dhama. Intaasoo dhaqaala halkan bay ku baxaan. Waxaa la rabaa marka in ummadda Soomaaliyeed ee oo Xamar degan ay tiraahdo "Thank you, ummadda Soomaaliyeed", maadaama dhaqaalihii iyo awooddii iyo systemkii dowladnimo oo dhan ee halkan yaallaan. Markii loo fiiriyo ummadda Soomaaliyeed oo inteeda kale, in thank you la yidhaahdo, lagu xushmeeyo qofka Soomaaliga Xamar degan, la yidhaahdo: "Walaal, maadaama aqliyadii aad gobollada kale ka keentay halkan aad keentay, waad ku mahadsan tahay." Ileen maqaaxi buu wax ka cunaa, hotel buu degan yahay, baabuur buu ku socdaa, gaas buu waxaasoo dhan, dhaqaalahaasoo dhan waxay ku socdaan halkaa keliyay ku socdaan. In dalka inteeda kaleo dhanuna way baaba'san tahay. Ninka marka taagan annagaa nala cunaa waa nin iska ra'yi gaaban oo fikradiisu haddii maanta halkaa laga raro, la yidhahdo baarlamaanka keliya gobolladaas kale la geynayaa, waa la dareemayaa in meeshaa gaab ka jiro. Macaadallah iyo dowladda oo dhan haddii la raro oo caasimadda la raro oo wax oo maaragtahay dee cashuuraha iyo wax walba meesha kusoo dhacayeen gobollo kale la geeyo, one day Xamar laguma noolaa karo. One day iska dhaaf laba maalmood. Marka waxaa la rabaa in aqligu soo noqdo dadkan Soomaaliyeed oo maalin walba ha annagaa nala dul degan yahay.
Jawaabayne.
Daqiiqadaha ma ii dhammaaday?
Kuma dhamaan, ku soco.
De ninkaa ma meeshiisa isaga jira, marka waktigaa la siinaya. Dadkaa marka dhahaya dadkaa marka dhahaya annakaa nala cunaa, adeer, laguma cunay.
May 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 bal bal jawaabtaan
Adaa wax cuna, adaa nolol raaxadla ku nool, adaa dawladda awoodda lahayd amnigeedii ku nool, adaa dhaqaalihii beesha caalamka dushaada ku baxaan. Aqligu ha kuu soo noqdo. Waxaan iska maaragtaa qabaliga ah ee aad dawladda u malaysid inay reer tahayna xagga iska dhig. Dawlad Soomaaliyeed baa halkaa degan, dhaqaale Soomaaliyeed baa halkan lagu kala cunaa, wasiirro Soomaaliyeed baa degan. Aqligaa marka ina adeer gobollada tuulooyinka geey, kama socda caasimadda.
Soo gaabi, waa ku dhawaay waqtiga, laakiin soo xir, soo xir, meel ku xir, hadal ku xir.
Taa wey. Hadalkaas waxa weeye dadkaas iimaanka Allaha gelsho. Waxay meesha lagu cuno dhan Soomaaliya iska leh. Waxay meesha ku baxa, guryaha dhisan iyo caawiyo waddooyinka, waxaasna maskax Soomaaliyeed ee lacag Soomaali ku timid aa lagu dhisay. Nin Ilaahay maqaanta $50 oo volunteer ku bixiyey ama macnaha lacagahu ma jiro. Taasaa marka in la aamina u baahan.
Thank you. Halkaa ku hay. Ninkaan ay ugu qoran tahay Beraj, maxaa ugu qoran? Barejo, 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 bal Barejo, waxaa naga iibisaa dhaqaala. Annagu waxaa doodu waxay tahay arrintan in Muqdisho xoolihii Soomaaliya lagu soo qaaday ay ku baxdo, gadaal u gasho. Adiguna waxaad aaminsan tahay opposite-ka. Bal naga gad sheekadaada marka.
Okay, horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaad, waan idin salaamay dhammaan. Horta caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa gobolka Banaadir, Muqdisho. Shaksina male, waa ummad caasimadda ummadda Soomaaliyeed ka dhexeyso. Sideedana maanba hortaba sideeda Caasimadda waxay imaado lacagta iyadaas way soo gashaa, taas lama diidano, laakiin mid aanay yeelaynin caasimadda maamul goboleed lacag keenaa.
Ah, saas waa miya?
Barejo, ukaada waxay qofkan aamiin ugu qoran tahay, fadlan muurka gal, haddii kale iska dego.
Saarna muusar adiga.
Marka ma hayo halkin maaqan meel aaday. Siyaasi, siyaasi, xaggee aaday?
Okay.
Oo iska u galay haye.
Waa cashayn, waa cashaynay, waxbaa cunaya day. Ku socda, Waa cashaynay.
Ah, ku soco.
Okay, horta fikir horta aan laga gedin macnaha maanta caasimadda ummadda Soomaaliyeed inta lacag maamul goboleed u keeno caasimadda lagu cunaya aan laga gedin. Mid walba macnaha mid waa lagu cunaa, macnaha in qofkii macnaha ka yimaado gobol oo gobolka Banaadir yimaado oo deegaan ka noqdo oo guri ku yeesho waa xaquuq, macnaha waa lagu laahanaa. Laakiin caasimad maamul goboleeda inta lacag ka timaado gobolka Banaadir, maamul goboleedii ka lacag la siiyaa, lacagta la dhiibanay 65% maamul goboleeda ku baxdaa, inta kale maamul gobolka Banaadir iyo kaa qaataan, ma diidina taas. Laakiin mid labaad, Sida lama midda daala macnaha hadal xanaf leh aa daalay ah meeshaan ka maqlayo oo ah Koonfur Galbeed ayaa ka qaadatay degmooyin gobolka Banaadir, degmo ka mid degmooyinka ka mid ah macnaha canshuurta ka qaadato. Niyo inuu macnaha qofkaas inuu Muqdisho joogin oo noo cadeynayaa sax macnaha dirisku way ka qaadataa meel ceelasha biyaha la dhaho Koonfur Galbeed way ka qaadataa oo xataa siinka dheer saddex meeshaas lacag way ka qaadataa, ma diidani. Laakiin midda labaad yaana laga gedin ilma adeerayaalow, anaga dad waaweynaan nahay, dad wax bartaan nahay, yaana laga gedin caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah maamul goboleed lacag u keenaa, midaas horta yaana laga iibin.
Finlo asaga wata waay.
Saas Maya, dooda ha barajo.
Midaas
Dooda may, dooda ha khaldin, dooda ha khaldin. Dooda waxay ahayd dadka qaarkood ba waxay ku andacoodaan in xaqoodu ay ka maqan tahay iyaga oo xaqii iyagoo ay lahaayeen maadaama ay ka soo jeedaan gobolka Banaadir, cashuurtooda inta la qaado iyo dhaqaalahooda in loo geeyo maamulada Soomaaliyeed.
Sax waay, taas way jirtaa.
Maamulada Soomaaliyeedna aan laga soo qaadin canshuurtii iyaga oo gobolka Banaadir aan la keenin.
Way jirtaa.
Marka ma maamulka ukaad ukaad maamulka gobolka Banaadir miyaa faa'iido qaba oo dowladnimada Soomaaliyeed faa'iido ku qaba maadaama gobolka Banaadir uu yahay caasimadda dalka Soomaaliyeed
Wax laga qaada canshuur ma jirto gobolada Soomaaliya.
Okay.
oo maamulada kalaa wax weeye xaqdarra ku qaba, mise xaqdarra waxay ka maqan tahay gobolka Banaadir? Intaa noo kala cadday.
Ha wax horta hadalka hadda meel fiican ka siisay. Wax xaq maamulka gobolka Banaadir ka maqan moogiye maamul goboleedka ma maqan. Maamul goboleed walba xaqiisa hal sinti kama tagto, waa ku xisaabtamaa. Sideeda dhammaanba caasimadda wixii yimaado horta wax kastoo yimaado horta caasimadda waa ku soo tegay, bangigii caasimadda waa ku yaalla, agoonkii meeshaan ku yaalla, lama diidano. Beesha caalamka Muqdisho ay degan tahay. Sideeda dhammaan maamul goboleedka macnaha dhibanaha waa maamul gobolka Banaadir. Waxaa laga yaabaa maamul goboleed inuu ka yimaado 25 xildhibaan, 30 xildhibaan, maamul gobolka Banaadir 23 xildhibaanaa ka timaado iyo 13 xildhibaan xataa ma dhamaa umaleeya wixii ka imaanayo. Sideeda ma dadka dhiban horta dadka dhiban waa caasimadda dadka degan waaye. Bimatalan aniga ma dhihi karin macnaha qof macnaha maanta inta Boosaaso ka yimaado Muqdisho soo dego, canshuurtiisa Boosaaso qaadan mayso, Muqdisho qaadanayso. Horta midaas sharciyan waaye, ma diidani. Laakiin dadka dhibanaha mar waliba waa caasimadda waaye. Caasimadana xaquuqdooda horta xilli ay hesho way heli doontaa insha Allah ee maamul goboleed camal inta u xisaabtanto ee dowladda ku xisaabtanto.
May see ku yihiin dhibane dhibane see ku yihiin dhibane see ku yihiin?
Maxaa dhahday? Dhibano dhibane dhibanaxay ku nool yihiin, dhibanaxay ku yihiin dadkii caasimadda ummadii deganeeda inta canshuur laga qaado oo canshuurtaas bangiga dowladda gasho ee maamul goboleed aadaa.
Dhibane see ku yihiin dhibane yihiin Maamul goboleedka la geeya waa xagee wey?
Maamul goboleed qaadan ebo ma saaxiibkii ma jirto riyaadada ka hadlno shanta maamul goboleed waa qaataan lacag.
Lacagta la qaato ma wax laga soo qaada gobolka Banaadir oo maamul goboleed siibsatay mise waxay ku
Gobolka gobolka Banaadir waa beer maamul gobolka Banaadirna lacagta dowladda bangiga waa ku shubaa, Qaramadii Midoobey waa ku shubtaa, Turki waa ku shubaa, Imaaraad waa ku shubaa, Qatar waa ku shubaa. Lacagtaas 45% maamul gobolka Banaadir ka isticmaala, inta kale maamul goboleed aadaa.
Okay, waxaa Qatar iyo Turki iyo waxaasoo dhan ay ku shubaan balukaas day waxaasoo dhan ay ku shubaan ukaadini waxaasoo dhan ay ku shubaan
Maya, dadkaan maaga aniga isii dadkaan iyaga iska dhaadhiciyey muxuu ahaa gobolka Banaadir wax lagu cunaa lagu liqaa iyo gobolada. War gobol wax haysta ma jiro, goboladoo dhan waxbaa la siiyaa kulligoodna xildhibaano in oo khaas ay leeyihiin aan gobolka Banaadir aan weli la siin.
Wallahi ukaadi ninkaan su-aal weydiinay adigu waa qaadanaysaa waa ku xigtaa waa ku may waa ku xigtaa kuwiinay Kuwiinay ukaadi waa ku xigtahay bal ukaadi hadda day Brejow waxaa noo socotay barnaamij ah adiga hadda waxaad sheegtay Qadar baa waa kugu xijinin waa kugu xijinin waa kugu xijinay bal sug hadda.
Adi ani igu soo wareeji wiilka bareejaha ka hadlin ani igu soo wareeji.
Marka ragga ugu badan ee mucaaradka ee lagu hore loogu ogaayay ayaaba mucaaradka waxaa laga dhex arkaaba raggii Damul Jadiid ee Xasan oo ku dhaaranayay oo tareenka ka daadanayo murashaxiin isku wada bedelay, qaarkoodna ballan la galay inay si fiican ula heshiiyaan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga cabsi qabo inuu mar labaad soo laabto maadaama uu saameyn badan ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Xabiibul malaayiin ee dadka maanta ay taagan yihiin nin kale oo ka fiican maanta bedeli kara malaha. Dani maadaama asina murashax yahay saameynna ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya, dadka badan waxay leeyihiin reer Soomaaliya xildhibaanada inta badan Dani laga yaabaa Koonfur Galbeed Xasan hadduu uu garab ka waayo waxay Lafta Gareen toos u garab istaagi doonaa ninkii la Saciid Cabdulaahi Deni, sababtoo ah Saciid wuxuu soo garab istaagay markii Lafta Gareen ee Villa Soomaaliya dhinac kasta ka soo gashay ayuu si toos ula soo hadlay Saciid Cabdulaahi Deni. Saaxiib wuxuu yidhi waan ku caawinaa, laakiin tariika madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka deg, waan ka degana kaama yeelina intaad soo istaagtid warqadaas ku dhawaaq. Itoobiya iyo Kenyana waxay dhaheen Puntland iyo Jubbaland garabkooda istaag si adi lagu caawiyo. Laakiin Lafta Gareen taladaas horo ka qaatay, Xasanna waa ugu baxay tareenkiisii. Dhammaanna mucaaradka dhammaan waxay taagnaayeen Lafta Gareen waa kaa sugane, waa soo daahday.
Wax badan Xasan Sheekh Maxamuud isma lahayn dastuurka hadduu kula bedel Lafta Gareen si tartiiba kursi ugu dejin doontaa, ninka artaana Koonfur Galbeed geysan doontaa. Laakiin Xasan Aadamadoobe hataa ku keenay ballanta ugu baxay Laftagareen oo tariinka ka degay. Itoobiya dhaqaale fara badan iyo hub ciidan way keentay meeshana. Masar iyo Itoobiya ku tartamaysa Koonfur Galbeed, ragga ay ka mid yihiin Mahasalaad iyo Xamse iyo maadaama ay yihiin taageerayaashii Masar, meesha waxay diiday in la soo galo. Ummadda Soomaalina waa laisku dul dagaalami waa. Laakiin gurigii Farmaajo haddii uu noqdo ka wara siyaasadda dhameed meeshii baarlamaanka Soomaaliya inay noqoto kale, dadka saas loo buuxo, xildhibaanada, siyaasiyiinta, wasiirada, Xasan yaabka ka soo haray. Farmaajo weli kursiga qaban ayaaba loo rajeynaya inuu meesha soo istaago oo le siyaasiyiin rag badan oo Damul Jadiid oo murashax ah Xasan oo taageeraya ayuu ku arkay inay murashax siyaasadeed yihiin. Marka magaaladii Muqdisho Xasan xilligu imaadaba jahwareer siyaasad wuu galay, balse Xasan ragga haadaanta ka tuurayo waa ragga Damul Jadiid. Asxaabay soo dhiman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.